Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada. Dhiig Etoobiyaan oo badan ayaa ku jira ama ka buuxa Axmed Madoobe. Waa maqaal ay qortay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC oo views ka dhex raadinaysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Haddaba muxuu ku yimid maqaalkani? Maqaalkani sidaa aan idinla wadaagi doonnaba waxa uu ku yimid waraysi uu bixiyey safiirka magaalada Muqdisho ee Etoobiya ama safiirka Villa Soomaaliya ee Etoobiya oo lagu magacaabo Asmanaw. Asmanaw waxa uu ka sheekeeyey, sida ka muuqata maqaalkan, 19 sano ka hor dagaal uu hoggaaminayey Axmed Madoobe iyo ciidamadii huwanta ee Maraykanka, Etoobiya iyo dee saaxiibadoodii kale ee Soomaalida ahaa ay la galeen ciidan uu hoggaaminayey ama ciidankii Shabaab ee Axmed Madoobe hoggaaminayey. Waxay maqaalkan marka ka soo xiganayaan, sida yacni aynu arki doonnaba, sargaal lagu magacaabay Gabre, sargaal lagu magacaabayey Gabre. Waa marka koowaad. Bal hadda inta aanan wax kala gelin sheekada, intaasoo goor baa la beddelay maqaalka ciwaankiisa iyo waxyaabihii ku qoraa, 10 goor baa la beddelay. Sida aniga gadaashayda ka muuqata, waxaa muuqda dhiig Etoobiyaan oo badan ayaa ku jira Axmed Madoobe. Okay, markaasaa la leeyahay. Haddana dhinaca kale waxaa laynoo muujinayaa oo aynu arkaynaa waxaa hadda loo beddelay ama qaabka loo beddelay sheekadii ahayd, yacni dhiig Etoobiyaan baa ku jira, waxaa laga dhigay sheekadii dhex martay Axmed Madoobe iyo generaalkii Itoobiyaanka ahaa ee gacanta ku soo dhigay isaga oo dhaawac ah, yacni dhiiggiiyo wixii waa laga bixiyey. Okay, maqaalkani marka waa maqaal dan siyaasadeed laga leeyahay oo la doonayo in lagu sumcad xumeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo xilligan yacni ku jira marxalad ay siyaasadda ku loolamayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda taageersan ee Damujadiid. Okay, aynu marka bal hadda fiirino nuxurka meelaha aan uga socdo ee aan rabo in aan ka hadlo. Kow, qodobkaasi dhiigga ayaa ka mid ah, dhiig Etoobiyaan ayaa ku jira oo markii hore sida ay u dhigeen wax ay ka beddeleen, iyo sidoo kale qoyska ama familka Axmed Maxamed Islaam uu ka soo jeedo waa qoys caan ah. Xaggee caan ka yahay? Yuuse caan u yahay? Siyaasadda markii la qabtay 2 sano kadib, ma Etoobiya ku dhex darsatay maxkamadihii islaamiga ahaa, yacni maadaama uu ka mid ahaa, markii dambe inuu baarlamaankii Jabuuti ka mid noqdo say ku timid? Yacni waa sheeko in muddo ah laga shaqaynayey oo la farsameeyey oo si yacni maaragtay ku habboon xilligan la is yidhi waa lagu dhaawici karaa, maadaama odaygu sida la sheegayo uu u socdo madaxweynaha Soomaaliya, suuragalna ay tahayba in yacni uu kursigaa ku fadhiisto. Marka waa in siyaasaddiisa yacni lasii xumeeyo oo la yidhaahdo dhiig Etoobiyaan baa ku jiro, ninku waa Etoobiyaan oo waa Xabash la yidhaahdo. Waxaa caddayn u ah reerkoodu caan buu ahaa oo nin la yaqaano caanuhu ahaa. Ta saddexaad, iyadana baarlamaanka iyo ka mid noqoshadiisii baarlamaankii Jabuuti lagu soo dhisay. Yani arrimahaas oo dhan waxay kuu muujinayaan arrimo xilligan laga shaqeeyey inay yihiin. Maqaalku waa dheer yahay, laakiin nuxurka ayaynu ka aadaynaa oo aynu maaragtay ka tegaynaa. Okay, muhiimaddu waxay tahay Cornel Gabre Ikbaar Alamsaged waa sargaalka markii la qabtay isaga oo dhaawaca Axmed Madoobe geeyey magaalada Addis Ababa. Axmed Madoobe waxay ciidamada Etoobiya u jabiyeen ciidankiisii hab qalbi jab ah. Axmed Madoobe ma ciidamada Etoobiya qabtay? Ma iyagaa dhaawacay?
Maya, Maraykan baa duqeeyey oo maxaan ku dhaha miskaha ka burburiyey. Kadib baa Itoobiyaanku yani haddana saa tahay yo isagoo keligii ah 8 saac, yani wax ka badan 6 saacadood la dirirayeen. Meeshan aynu ku arki doonnaa insha Allahu tacaala. Okay, kornaylku waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu dagaalka horkacayey ama isaguu hogaaminayay laga soo bilaabo Jubbooyinka ilaa iyo Baydhaba, markii ay dhihi jireen yacni waxaan ku tukanaynaa Adhisaaba. Haddaba dagaalka dhinaca Etoobiya, marka dhinacan Axmed Madoobe hogaaminayey, dhinaca Itoobiyana yaa hogaaminayey? Waxaa hogaaminayey Generaal Gabre Dila iyo Cornel Gabre. Waa ninkii inagu aynu sida fiican u garanaynay, Cornel Gabrihii Gabre ahaa, Soomaalidu Generaal Gabre u taqaanay, oo la yidhaahday Cornel Gabre Ikbaar Alamseged, oo ahaa taliyayaashii iyaguna hogaaminayey ciidamada Etoobiya, ayaa waxay sameeyeen howlgal guulaystay oo lagu qabtay Axmed Madoobe. Waxaana lagu amray, buu yidhi Gabre, in aan soo qabanno oo aan naadilin. Yacni caqliyadda waxaas dhegaysan kartaa maxay tahay? Nin dagaalamaya oo generaalkii ciidanka ugu sarreeye ayaa waxa uu leeyahay generaalkii kale iga soo horjeeday ayaa laygu amray inaan soo qabto. Marka ma yani isagu ciid buu qufanayaa miya? Ayuu yidhi kornaylka oo intaas ku daray: waxaan ku dadaalnay in aan qabanno isagoo nool. Wuxuu dagaalamay ilaa uu dhaawacmo. Ugu dambayn Axmed Madoobe 8 xabadood ayaa ku dhacday, waana la qabtay. Yacni isaga oo dhaawaca oo miskuhu burbursan yihiin oo Maraykanku ku dhuftay, gantaal ku dhuftay, ayaan haddana annagu 8 xabadooda kale ku dhufannay oo kadib baan qabannay. Ninkaasu wuxuu ku leeyahay isagoo nool inaan soo qabannaa nalagu amray, haddana isagoo nool baan soo qabannay. Waxaa si halis ah loogu dhaawacay magaalada Bardaale. Okay, sida korneylku sheegay, keligii ayaa ka badbaaday 8 nin oo dagaalka kula jirtay, yacni ilaaladiisii khaaska ahayda. Korneylku waxa uu sheegay in uu ahaa sida qof dhintay xilliga ay u tegayeen, isaga oo u dhaxeeyey geeri iyo nolol ayaa loo qaaday Adhisaaba. Waxaana uu yidhi korneylku, aniga ayaa ku qaaday helicopter oo geeyey Addis Ababa. Korneylka ayaa dhahaya. Xilligaasi wargeys ka soo baxa Koonfur Afrika oo lagu magacaabo Mail iyo Guardian waxay qoreen Etoobiya ayaa soo bandhigtay dhaawaca Axmed Madoobe. Xilligaasi raggii la dilay waxaa ka mid ahaa Abudalxa al Suudani oo ahaa hogaamiyaha fekerka Alqaacida ee Bariga Africa. Al Suudani wuxuu aad ugu dhowaa Osama bin Laden, wuxuuna khabiir ku ahaa samaynta qaraxyada. Maraykanku si weyn ayayna u doondoonayeen. Okay, Cornel Gabre Igzaabeer iyo Ambasador Wendimu ayaa xaqiijiyey in lagu dilay ninkaasi weerar ay qaadeen ciidamada Etoobiya. Okay, Ra'iisul Wasaare Meles ayaa sheegay, buu yidhi ee BBC du ayaa sheegay in madaxda maxaakiimta intooda badan ay ka soo jeedeen ururkii Al-Itixaad, kaasi oo dalkiisa khatar ku ahaa. Okay, yani 3 bilood kadib qabashadii Axmed Madoobe, waxaa sidoo kale la qabtay hogaamiyihii Al-Shabaab Ismaaciil Caraale. CIA da Maraykanka ayaana qabatay, ayaa ka qabatay Jabuuti, isaga oo xilligaa doonayey in uu galo dalka Eritrea. Waxaa lagu xidhay Guantanamo Bay. Waxaa la sheegay in Ismaaciil xabsiga lagu jir dilay. Al-Shabaab deg deg ayay uga jawaabtay qabashada madaxdeeda, yacni Axmed Madoobe oo ku-xigeenka ahaa iyo maxaanku idhahdaa Ismaaciil ninka la yidhaahday. Okay, yacni muhiimaddaynu ka raacaynaa, Axmed Madoobe dhaawiciisu halis ayuu ahaa. Waxaa lagu daweeyey isbitaalka ciidamada Addis Ababa, daaweyn deg dega ayuuna helay. Yaa u sheegay iyaga? Dhiig badan oo dad Etoobiyaan ah ay leeyihiin ayaa lagu shubay, ayuu yidhi safiirka isagoo dhoolla caddaynaya. Wuxuu sharaxay dhiigga lagu shubay Oo ay ku deeqeen dad Etoobiyana. Okay, intan marka intan aan highlight gareey iyo in kale oo maqan waa si kale u qoraayeen, si kale ayay u qoraayeen oo ah bahdil ama maxaan ku idhaahdaayeto suurad xumayn madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayay u qorayd. Okay, waa la sii wadaa. Waxaa la yidhi dhiig Etoobiyaan ah ayaa ku jira, geeri ayaa laga badbaadiyey, dadaal badan ayaa la sameeyey si uusan u dhiman, oo iyagaa marka badbaadiyey oo xag Alla kama noole eh, xag Etoobiyaan buu ka nool yahay miya? Ilaahay amarkii. Okay, 2 sano ayuu joogay Etoobiya. Inkastoo ay ku adag tahay, haddana wuu ku hadli karaa afka Axmaariga. Tanna si kale u qorayd iyana. Okay, ujeedkeennu wuxuu ahaa in aan ka dhiganno saaxiib isbahaysi nala ah ee ma ahayn maxbuus. Arrinta Soomaaliya laguma xallin karo xadhig. Korneylku waxa uu sheegay in Axmed Madoobe lahaa cadow badan, sidaasi darteedna la difaacay. Oo yuu ahaa cadowga aan idinka ahayn ee uu lahaa? Eegya sida wax loo qorayo ama qaabka yacni maqaalka loo qorayo, dhammaan waa weerar ku socda Axmed Madoobe. Waxaa marka halkan laynooga dhigayaa in Axmed Madoobe uu lahaa cadow Soomaaliya la yidhaahdo, Itoobiyaankuna ay difaaceen. Yaa ka mid ahaa marka cadowga Soomaaliga ah ee uu ila idinkuu idinla dagaalamayay, ciidankii uu watay? Hadda ka hor baa Meles Zenawi si cad u yidhi Daynuunay meesha la yidhaahdo waxaa ku dagaalamay yacni ciidanka Axmed Madoobe iyo ciidankanaga ku dagaalamay. Okay, yaa weeye marka cadowga aan idinka ahayn ee Axmed Madoobe uu lahaa? Meles Zenawi baa sheegay. Hadda si kalaa loo dhigaya. Hadalkii yacni caadiga ahaa ee Itoobiyaanka ayaa dhinac kale laynoogu bedelayaa oo laynooga dhigayaa in Axmed Madoobe ay Itoobiyaanku ka difaaceen cadow badan oo uu lahaa oo Soomaali ah. Okay, waa korneylkaa saas dhahaya. Wuxuu ka dhashay baa la yidhi reer, eeg yaa, reer iyo qoys la yaqaan ayuu ka dhashay. Waa walaalkeen ee ma ahayn maxbuus. Eeg yaa, reer iyo qoys la yaqaan ayuu ka dhashay. Halkan iyadana wax kalaa ku jiray, waa laga saaray. Okay, aynu ka sii soconno marka danta laga lahaa waynu iftiimin doonaa. Kadib markii la daaweeyey Axmed Madoobe, waxaa la dejiyey hotel. Ka gudub waxaasoo dhan. Marka aynu u gudubno yani nuxurka, aynu u gudubno Axmed Madoobe Jabuuti tegitaankiisii sida iyagu ay u dhigayaan. Axmed Madoobe markii uu ka soo kabtay dhaawaca waxa uu yimid, eegya, waxa uu yimid Jabuuti, halkaasi oo lagu qabtay shir laysugu keenay dhammaan kooxaha Soomaaliya si loo dhiso dowlad qaran. Ururka IGAD ayaa kaalin weyn ka qaatay shirkaasi. Korneyl Gabre shaqadiisu waxay ahayd in uu ka dhaadhiciyo madaxda Soomaalida in Axmed Madoobe uu qayb ka ahaado shirkaas. Eegya, Gabre xilligaasi wuxuu joogay Jabuuti isagoo ahaa wakiilka Itoobiya ee IGAD. Axmed Madoobe wuxuu ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka, wuxuuna toos u aaday Kismaayo. Muddo kooban ayuu xildhibaan ahaa. Safiirku wuxuu sheegay in xiriirka kala dhexeeya Axmed Madoobe in uu ahaa mid ay dan ugu jirtay labada dhinacba. Xiriirka Itoobiya iyo Axmed Madoobe wuu sii xoogaystay, ayuu yidhi markii uu yimid. Yacni isagaa dhahaya, maqaalkaa dhahaya, xiriirka Itoobiya iyo Axmed Madoobe wuu sii xoogaystay markii uu yimid Ra'iisul Wasaare Abiy. Okay, aynu marka imaano ujeeddada iyo danta laga leeyahay. Danta iyo ujeeddada laga leeyahay inta ayna aadin, horta khaladaadka iyo Gafka meesha ku qoran ee saxaafadeed ma ahayn horta saxaafad madax bannaan wax lagu sheego in ay maqaalada noocan oo kala aqorto oo ay suura xumayso waraysiga qaabkii uu u dhacayna qaab ka fool xun inta loo dhigo 100 goor haddana la edit gareeyo. Eeg, tani waxay inoo muujinaysaa BBC waxa la yidhaahdo waxa ay tahay. Awal hore af Soomaali xumadooda ayaynu la yaabanayn oo waxay sheegayaan bini aadanku iyo waxay qorayaan uu aadamuhu fahmi la'aa. Haddana waxay ku darsadeen inay views raadiyaan oo ay laaluush iyo lacag ku qaataan laba siyaasi Soomaaliyeed oo ishaya iyaga dhexdooda. Okay, in Axmed Madoobe isagoo la qabtay dhaawaca waa sax. Dhaawaca waxa u geystay wuxuu ahaa Maraykan, diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeeyey, taa waa sax. Iyaga naftirkoodu waa qorayaan. Haddii aan dib yacni ugu noqdo oo aan soo qaato, waa ay qorayaan oo iyaga naftirkooda ayaan jeclahay in ay qorayaan oo maaragtay ay soo yacni ay si cad ay u sheegayaan oo meesha uu ku dhaawacmay. Halkan waxaa lagu shubay Axmed Madoobe Islaam 2010-kii waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland kasoo gudub isaga oo dhaawac ah ayay ciidamada Etoobiya qabtay 19 sano ka hor. Soomaaliya Xasan. Okay, Maraykanka iyo Etoobiya way raadinayeen. Maraykanku waxay ku dareen liiskooda buugga madow weerar cirka ah oo Maraykanku qaadeen ayuuna ku dhaawacmay. Yacni wakaasa Maraykanka iyo Etoobiya way raadinayeen. Maraykanku waxay ku dareen liiskooda buugga madow weerar cirka ah oo ay Maraykanku qaadeen ayuuna ku dhaawacmay. Okay, aynu ka gudubna marka oo aynu uga soconno halkeenni. Mar haddii marka Maraykanku dhaawacmay oo Maraykanku uu dhaawacay, Itoobiyana ay soo badbaadisay, yacni wax kale oo laga sii dabagalaahi ma ay jirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qaabka foosha xun ee maqaalka loo dhigay iyo sida yacni ay inooga maaragtay dhaadhicinayaan in Axmed Madoobe mar dhiig Etoobiyaan baa ku jiro oo waa Etoobiyaan bay ina leeyihiin. Eeg ya, waa bedeleen oo waanigii horey soo qaatay. Kow, waxay rabaan mar inay inoo tuusiyaan waa Etoobiyaan. Waa sax, waa Etoobiyaan. Waa kuma siyaasiga Soomaaliga ah ee aan Itoobiyaanka ahayn? Sheega. Kii ugu horreeyey, siyaasigii Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey ee ciidda Soomaaliya cagaha u soo dhigay ciidanka Etoobiya kumuu ahaa? Bal sheega hadda BBC. Kii ugu dambeeyey ee isna markii yacni sikmadii ugu dambeysay ciidanka Etoobiya cagaha u soo dhigay Soomaaliya isna sheega. Carba labadaa siyaasi sheega, siyaasigii ugu horreeyey ciidan Etoobiyaana keena Soomaaliya iyo siyaasigii ugu dambeeyey. Anaa idiin kala sheegaya, waa Cumar Xaaji Masalle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey. Okay, maadaama marka siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ay Etoobiyaan yihiin oo dhammaantood ay Xabasho yihiin, maxaa Axmed Madoobe gaar ku ah? Waa kuma siyaasiga Soomaaliga ah ee aan baasaboorka Etoobiya wadanin ama ayna Etoobiya wadanin ee dalkan wax ka noqday? Aynu ka gudubno qaabkii lagu sii daayey Axmed Maxamed Islaan. In la sii daayo waxay ku timid dalab ka yimid golihii maxaakiimta ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ahaa guddoomiyihii maxaakiimta Islaamiga. Asaga ayaa diiday in wax shir ah uu dhaco oo laysu yimaado ilaa Axmed Madoobe oo xor ah uu Jabuuti yimaado. Sidaasi ayaa Axmed Madoobe uu ku yimid Jabuuti. Waxay ina leeyihiin marka Alamsaged Gabre ayaa kaxeeyey oo Soomaalida ka dhaadhiciyey in Axmed Madoobe loogu daro baarlamaanka. Waa wada joogaan in badan oo ka mida golihii maxaakiimta ee xilligaas. Wuxuu ahaa taliyihii guud ee ciidankooda, awoodda labaad ama awoodda ugu sarraysa ee dhinaca ciidankii maxaakiimta Islaamigu ahaa, isaga oo ah baana la qabtay. Guddoomiyihii fulintuna wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii shuuraduna wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray ama la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys. Saddexdaa nin baa ugu sarraysay Maxaakiimta. War waa isfahanay baan u malaynayaa. Saddexdii laba marka Sheekh Shariif isagaa isdhiibay oo Kenya iska dhiibay dabcan, saan xogta ku hayo weeye, ma hube. Kanna waa la qabtay. Xasan Daahir Aweysna Eritriyu orod ku gala. Okay, raggii marka markii lasii kala jabay ee Xasan iyo Aweys, Shariif iyo Xasanna ay kala tageen, Shariif wuxuu shuruud ka dhigay in aanay golaha maxaakiimtu la midoobaynin oo aysan isku biiraynin TFG d baarlamaankii. Saasi ayaa Axmed Madoobe lagu geeyey. 550 xildhibaan ayaa Jabuuti ka soo baxday marka, 275 GFT ah iyo 275 maxaakiimtii ah. Okay, waxay yidhaahdeen wuxuu ka dhashay qoys la yaqaano. Waa run, qoys caana ayuu ka dhashay. Ayagu marka qoys caan ka ah Etoobiya ayay yidhahdeen. Etoobiya xaggey u yaqaanaan BBC du? Adiguse xaggeed u taqaanaa? Etoobiya waxay u yaqaanaan dabcan Qabri Dahar bay u yaqaanaan, saan filayo. Halkaasay ka Axmed Madoobe waa reer Qabri Dahar, waa sax. Waa Etoobiyaan, waa sax. Maxaa soo kordhay marka? So intaa ma ah. Axmed Madoobe qoyska reer Islaam waxay caan ka ahaayeen bulshada Soomaaliyeed dhex, gaar ahaan Cadaado ayay caan ka ahaayeen. Laakiin iyagu sida ay u dhigeen, wuxuu ahaa qoys caan ka ah yacni bulshada oo ay dheheen yacni gaar ahaan magaalada Qabri Dahar ee Etoobiya, waasay u dhigeen iyagu. Halkaana caan buu ka ahaa, welina caan buu ka yahay, Soomaaliyana caan buu ka yahay, Cadaadana caan buu ka ahaa, meel kastana hadda dunida oo dhan buu caan ka yahay oo waa la wada yaqaanaa. Oo hadda yacni cid maxaan ku idhaahdaa wax soo kordhinaysa ama wax ka bedeli karta ma ay jirto. Halkaasuna madax Xamar buuna rabaa inuu madaxweyne ka noqdo belilaahi amarkii. Okay, aan intaas ku dhaafo marka hadallada tirada badan. Muhiimaddu waxay tahay in Axmed Madoobe maqaalkan laga qoray ay BBC du suura xumayn oogu tala gashay, beesana ay ku qaadatay iyo views raadis. Haddii marka laantii afka Soomaaliga ee BBC dii ay wax dhegaysta iyo wax akhrista waayeen, waxay bilaabeen in ay siyaasiyiinta Soomaalida beesa ka qaataan oo shuruur raadiyaan. Or Axmed Madoobow, lacagta iska bixi, iska bixi lacagta, lacag baa lagaa rabaa, lacagta iska bixi. BBC na Soomaalidu waxay tahay way ogaatay dabcan, iyaga oo dhaha adeer lacagta noo soo dhiibbay ku habboonaayen. Laakiin yani maxaan ku idhahdaa xilligan xoogaaga qaato oo noo suura xumeeya. Axmed Madoobe ma ku suura xumaanayaa? Yani maxaan ku idhahdaa muhiimadiinu waa inaad shaqaysataan uun oo aad laaluush ka gurataan, maxaan ku idhahdaa siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasigii laga qaadayo dee kolley isagaas yaqaana. Waana u sheegayaa dhammaanba siyaasiyiinta Soomaalida, waxaan leeyahay iska bixiya shuruurka laydinka doonayo. Haddii kale waxa weeye $1000 ayaa BBC la siinayaa, wixii la rabaa laydinka soo qoraya. Tan iyo intaan isugu imaanayna barnaamijyada xiga.